Hooyo, ninkeyga ilaa isaaka uu maqan yahay, meel ku aqaana meel ku maqan yahayna waan aqaani la'ahay. Waxaanba u maleeyaaba inuu naag.
Masaaka ilaa hadduu maqan yahay, ilaa 11 sac galabnimo la maraayo.
Haa hooyo, ilaa isaaka ilaa imikaanu maqan yahay.
Oo intuu ku maqan yahay uga shakisantaa adi?
Waxaan ugu shakisanaa inuu naag ku maqan yahay.
Naag kuma maqanay. Adi horta naag uu ku maqan yahay iyo wax shar leh maxaad u sheegtaa? Soo lagama yaabo ninka inuu qarax ku dhintay ama baabuur u barbaray.
Allo hooyo, qaraxa dhihin, naagaa ii dhaantay qarax.
Naagta qaraxa dhaantaa, inuu dhintaa dhaantaa, saa dhaxalkaan heli lahayn, lacagtiisaan heli lahayn.
Maya hooyo, inuu iga dhinto ma rabo.
Asxan hooyo macaa, naag iyo waxaas waa habaar, adaa ku habaartamin. Qaraxa asxan hataa maa dhehed qarax muu ku dhintay hataa, asxan taasaa dhaantaa.
Maya, qaraxa dhihin hooyo, naagtaa ii dhaanta aniga qaraxa inuu iga tago ninkeyga.
Naag ma dhaanto hooyo, naag waa masiibo, dhaxalkay la wareegi, hantiday nagala wareegi. Aniga waxaa ii dhaantaa inuu qarax ku dhinto, hantida annaga aan helno.
Hadda maxaa xal ah marka ilaa saacadan maqan
Wuu imaan hayaaye, ninka lacagta nooga qaad oo ninka lacagta ka saxiix oo guriga nooga saxiix. Macaane xabiib baa la dhahaa, ninka guriga ka saxiix. Berri ka maalin ninka naag buu kaa aadi karaa hooyo macaan, ama wax kaluu la imaan karaa intuu naag kale naga aadin. Asxan kolay dhiman maaye, kan ku dhimanayo uma ekee, lacagta nooga saxiix.
Hooyo, marka lacag inaa leedahay ama ninkeyga saas ku waayaabo.
Hooyo macaan, lacag nooga saxiix oo doqon ha noqonin. Ninka lacagta nooga saxiix oo ninka waxaa la dhahaa bow macaano inta ii saxiix, makeup baan soo gadan, shopping, warqadda haddaa saxiixdo wax walba waa helayaan, makeup qurux badanaa la isoo siini baa la dhahaa. Saxiix waa hantidii oo laga saxiixa baa laga saxiixaa, akhlaaqdi baa looga saxiixaa ninka. Hantidii nooga saxiix ninkan, hooyada abaha ma dhalin.
Hadda saas maan sameynaa?
Haa hooyo macaan, saas Hadda wuu soo socdaa kowdhe, intuu usoo socdaaye markuu imaado dahab baan soo gadanaynaa hooyo.
Haddii saas ku waayana?
Kuwan waa arkaysa $1500 asagaan ka gadanay. Wuu soo socdaaye, lacagta ninka nooga saxiix oo hantida ii saxiixdho, guriga ii saxiixdho. Hadduu ku diidana beenbeen ooga saxiix, makeup baan soo gadanay, warqadan beenbeena bow macaana dhehe ka saxiix.
Saas maan sameeyaa?
Haa.
Hayo waayo.
Nooga saxiix hooyo macaano. Hooyo, ninka markuu hadda imaado lacag kuma dhalin ani haddaada ninkan hantida ka saxiixi weyse.
Hayo waayo.
Asaa hadda kuu imaanaya, wuu soo socdaa, waa kii haddaa kusoo wacay, muxuu ku yidhi waan soo socdaa muu ku dhahay?
Haa.
Hello baby.
Yeah baby.
Fiican tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Jawi ka waran?
Fiican.
Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Akhbaartaada?
Ilaa isaaka wuu ku waayay, xaggee aaday?
Shaqalen ku mashquulsanaay, waan iska mashquulay xafiisyadii iyo wixii baan ku mashquulsanahay.
Intaan shaqale ma ku maqnayd?
Dabcan haa, waayo waad ogtahay shaqooyinkeena aada u badan yihiin. Waa taqaanaa dee, waa qof shaqeynaa, waa iska mashquul badan yahay. Bal akhbaartaada? Wejigaagana maanta ma fiicnayn mise camal?
Maasha Allah. Dee aniga adile kaa walwalaya soo maahan.
Waa gartay. Maxaa cusub haysaa marka?
Maanta dhan waan ku waayay, qadi xitaa ma soo doonanine.
Dhowr mar inaa soo wacdo waa arkaayo, waa mashquulsanaa, busy aan ahaa. Marka maxaa haysaa oo kaa cusub maanta?
Maasha Allah, walaahi waa fiicanahay, adile kuu xiisay oona kaa walwalayay. Marka arrinaa rabaa inaan kuu sheego.
Arrin noocee oo ah?
Baby, waxaan rabaa inaa igu siixdo guriga.
Gurigeyga?
Haa.
Qaab ahaan qaabkan kugu saxiixa in 2 bilood aan wada joognaa taa weli Waa tahay.
So aniga xaaskaaga ma ihi. Marka waxaa rabaa inaan la wareego, aa igu siixdaa rabaa.
Ma dhici karto.
Sabab?
Ma dhici karto baby, haddaan wada joognaa oo dee mar dhow aan isguursanay oo dee ma saxiixi karo, way igu adag tahay. Marka waa ogahay filimka meesha ka socdo in dee hooyadan waa aqaanaa, adna waa ku aqaanaa, ma fahamtid?
Hooyadeeda ani waxba ka sheegin.
Hooyadaa way xun tahay. Ani maadaama adaan ku qabo, hooyadaa waa maamo xun, waa ogahay inay xun tahay. Marka waa ogahay baby, marka caadi iska dhig.
Caadi iska dhig maxaa lahaa? Guriga aniga igu siixi ku dhahay, meeshana hooyadeeda soo gelin. Saacadan waxaa rabaa inaa guriga ani igu siixdo.
Ma dhici karto, guriga ma saxiixi karo ilaa waqti dambe la gaaro baby.
Waqti dambe maxaa la dhahaa? Hadda ma rabaaba inaa igu siixdo, waqti kale oo ma rabo.
Waqti xaadirka ma saxiixi karo.
Sabab?
Saas waa.
Sababta u diidaysa maxay tahay?
Waxba imaa dhalin ba, hal da xitaa ma ii dhalin, ma saxiixa? 2 bilood bisaa wada joognaa oo very few days aa gurigaa wada joognaa, goormay waa saxiixa iyo finka ay keeni? Sodohdeen waa aqaana inay iska daba imaanaysee.
Warka iga
Guriga hana kala kicinin, weji ma lihide, guriga dhaqo.
Guriga waa dhaqanaya.
Ama gurigaaga dhaqani, guriga maxaa kuu keenaa? Dhaqatida oo cuntida cabtida.
Inaad dhaqatid Waa rabaa de.
Waxaa xiran maa waysan tahay? Waxaa xiranta maa waysan tahay?
Mayo.
Ha?
Mayo.
Weji ma lihide, gurigaaga dhaqo.
Adigaa weji lahayn.
Adaa weji lahayn, maamada xun meeshaan oo sodohdeeda way xun tahay.
Hooyada waxba ka sheegin. Aniga adiga tahay.
Way xun tahay Hooyadaa way xun tahay, runta markaa isku sheegno, ma fahamtay? Waxa kaloo hays ii sheeg adi, gurigaan dhaqa, reerkaaga dhaqo.
Maya, ani gurigaan rabaa
Aan shaqaan ka daahaya, mideeda xigtana shaqaa ujeedaa, ma fahamtay? Muran ma u baahni marka haddana waqti ma haayo.
Ilaa ma guriga u seexdaa jirta dee.
Ma saxiixi karo, cirkan waa kaa, dhulkan waa kaasaa. Marka waa ku baryaa, isdeji, anaa kuu saxiixaayo, haddana shaqaan ujeedaa.
Isdejinaa baay.
Okay, waayahay, ugu saxiix markaa ugu saxiixda leeyahay degaa.
Laakiin mideeda kale, hooyadaa warkii ku saabay mar walba adi hoosta ay sugin. Hadda kahor naa xasuustaa 6 saac weynima ay kicisay, hore ay u kicisay aan kaa nasto gurigna siiyaa umaada.
Inaa iga nasato.
Adika maxaa kuu soo guursada horta?
Aniga waxay niyadeeda degaysaa marka guriga igu seexdo.
Warkaa ku dhan beeb dacal, warkaa ku dhan xabiibti, isdeji, degdeg.
Okay.
Haddana qabiiskii iyo wixii i diyaari, ma fahamtay?
Okay.
Khayr baa.
Maxaa haysaa?
Hooyo, maasha Allah, Cabdifitaaxna wuu imaaday.
Haye.
Waxaan ku qaqaylino xitaa adigu.
Maxaa jira hadda? Wax micno leh hadda, wax caqli leh ii sheeg.
Hooyo, ninka waxaan iskugu quuqnaa, ugu dambeyn wuxuu i dhahay waa kuu siixaa guriga.
Goormaa kuu saxiixa uu ku dhehe?
Isla haddan kuu siixaayo dhahay hooyo.
Haddaan ku saxiixa muu ku dhahay mise waa iga go-anta mise kuma saxiixayo ku dhahay? Hal run ii sheeg.
Waan kuu siixaayo dhahay hooyo.
Okay, caawa 2 saac yay dhaafin. Ninkan caqliyuu kugu sirin, caqliyuu kugu gaadin.
Okay.
Caawa 2 saac waxaa leedahay, niyo haddaa i jeceshahay iyo haddii kale waxaan kugu kala ogaan karaa inay ii saxiixda hantida.
Okay.
Hadduu ku saxiixi waayo, tag dhakaas, waxba kuuma hayo. Maxaan ku dhahay?
Hadduu ii siixi waayo waan fitna.
Haa, waxaa leedahay caawa 2 saac markuu kuu soo hoydo ha siinin, waxba ha siinin, asagoo wax kuu saxiixin meel walba ha u ballaqin. Waan kuu sheegaa.
Okay hooyo.
Saas wey. Ana qolkayga iguma soo galaye, anigu iga cabsanayaaye, xataa ima salaama. Wejigu baryahan ii bedasho, wuxuu iga dareema ma ogi. Waa inaad meel saartaa ninka. Ani wejiga ii bedashay sidaan lacag uga qaadan, naag ugu noqoni uma noqonaysid naag.
Oo inaan soo qubaystaan rabay, murugna way haysaa, dhanna hooyadii ayaa iga haysto, dhanna ninkaygii. Walaahi waxaan sameeyaan kasi lahay.
Xaajiyoy, murug baa ku heesa, xaa kugu dhacay? Xeebtaasaan qallafil darnaatay.
Murugtaada ma naqaaneen, dhaaf.
Xeebta xaa kuu dhaafaa?
Maxaan kuu dhaafaa? Maxaa laa inaa ii siixdaa rabay aniga filkay.
Maxaa kuu saxiixa?
Ii siixda, gurigana la wareegaa rabaaye.
Ma gurigayga la wareegaysaa?
Aa, gurigaada la wareegaa.
Baahna ilaa hadda usbuucina wada joognaay gurigan iyo filimkan iyo soo dogdiile soo ma ahan. Ani saacaa laga bilaabo qofii isma naqaan, ma fahamtay?
Saa hadday.
Dadka saddexaa lagu furaay, sagaala kugu furan baa qof lagu kala wado.